Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawada, ku soo dhowow qodobada caawa u door karoon warka habeenay Hage Media. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinaysa xarigga nin caan ah. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo shaaca ka qaaday qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo fargelin socota. Saraakiishii ugu badnaa oo Shabaab oo lagu dilay Jubbooyinka kadib duqeymo ka dhacay halkaasi. Mukhtaar Robow oo xabsiga ku xirnaa laga saaray. Ra-iisul wasaare Kheyr oo ku fashilmay qorshe dhismaha Galmudug iyo xildhibaano mucaaraday. Xaaf oo dowladda shuruud adag ku xiray, madhabba in xildhibaano uu dalbaday in la siiyo. Al-Shabaab oo mar kale weerar dad badan ay ku dileen ka fudi gudaha waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan maamulka hawada in dib looga celiyey, sababta faahfaahin laga bixiyey. Iyo Maraykanka oo iska beeniyey inuu ka baxayo gudaha dalka Ciraaq. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan warkii oo fidsan waxaan ku bilaabayaa warar ku saabsan Jubbooyinka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo laga fuliyey degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ka tirsan dadka Jubbooyinka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ay arkayeen diyaarado dagaal oo aad u iftiiminaya, islamarkaasina magaalooyinka hareereeye oo iftiinkaas kadibna ay ku hoos qarinayeen gantaalo ay ku duqeynayeen iyo dagaal toos oo ay ku qaadeen fariismo ay lahaayeen saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaas oo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka garabsiinayeen ee kumaandooskana qayb ay ka ahaayeen uu ahaa mid khasaaro ba'an lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Xero ciidan oo ku tala degmada Jilib oo ay ku xareysnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaanu bartilmaameysanay ee Jubbada Dhexe, waxaanu halkaasi wax ku gaarsiinay tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab, ayuu sargaal ka tirsan Soomaaliya ciidamadeeda u sheegay warbaahinta gudaha. Sidoo kale degmada Jamaame ayaa laga fuliyey duqeyn kale, waxaana halkaasi ku fashilmay weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab oo ay doonayeen in goobo muhiim ay ka fuliyaan, sida uu sargaalkaasi sheegay. Waxaan dilnay koox loo diyaariyey in Kenya gudahooda ay qalqalgeliyaan, gaar ahaan goobo muhiim ah oo reer galbeedka ay ku badan yihiin sida hoteelo, ayuu halkii sii raaciyay sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale war ka imaanaya Jubbooyinka ay sheegayaan in ciidamo diyaarado ka degtay ay halkaasi duqeyn ka fuliyeen, sidoo kale noloshan ay ku qabteen afar ka mid ah xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay ahayd saraakiil sare. Dagaalkan oo markii hore la sheegay inuu ku bilaawday duqeyn ay iska daba socdeen diyaaraduhu ayaa kadib waxaa halkaasi la sheegay in laba diyuuradood oo nooca qumaadka u kaca ah ay dul heehaabayeen halka howlgalku ka socday, kuwaasi oo suuro gelinaya haddii xoogag culus ay yimaadaan inay dhanka cirka ka duqeeyaan. Dhinaca kale waxaa diyaarado dagaal sidoo kale duqeymo ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Cagalibaax oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay amiirka ciidamada Jubbooyinka Al-Shabaab oo magaciisa lagu sheegay Xasan Yare. Weerarkan oo ka dhacay Jubbooyinka ayaa yimid 24 sac kadib markii Al-Shabaab ay dagaal iyo qaraxyo ku qaadeen xarun ciidan Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Kenya, kaas oo shalay weerarka ugu ba'naa ay ka fuliyeen. Tirada guud weeraradii ay fuliyeen diyaaradaha iyo weeraradii tooska ahaa ee ciidamada kumaandooska kuwa Maraykanka ayaa lagu xaqiijiyey in lagu dilay 20 sargaal oo Shabaab ka tirsan. Hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 30 sano kadib la soo wareegtay maamulka hawada dalka ayaa sheegtay in mar kale walaacay ka qabto in dib lagala wareego maamulka hawada Soomaaliya. Hay-adda rayidka ee duulista Soomaaliya, gaar ahaan maareeyaha hay-addaas ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in sharciga duulista rayidka oo haatan hor yaala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay wax walba uga xiran yihiin howlaha duulista hawada. 13-kii bishan waxaa Nairobi ka dhici doono shir looga hadlayo hawada Soomaaliya, annagaana ugu horeyno oonan la weydiinin doonaa sharciga duulista hawada, ayuu yidhi Axmed Macalin Xasan. Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka in 4-tii bishan ay meel mariyeen sharciga duulista rayidka ee hawada, waxaana uu xildhibaanada golaha aqalka sare ka codsaday in sharcigaas ay ansixiyaan. Mudane Axmed ayaa tilmaamay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay hadda soo saarto 22 milyan, haddii sharcigaas la ansixina ay hadkabacay soo saari doonto ku dhowaad 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xiisad ballaaran ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, taas oo dadka deegaanka u dhexeysa ciidamo militari ah iyo kuwo militari ah oo deegaanka dadkooda taabacsan.
Waxay arrintaasi ka dambeysay kadib markii kacsanaan mar kale laga dareemayey in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Gorgor ee kumaandooska Soomaaliya, ay dhowaan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe weerar ka fuliyeen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la faray inuu soo xiro Korneel Cismaan Abshir Cumar oo loo yaqaano Masdille. Taliya Odowaa oo kaashanaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isagoo xafiiska amray ama xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu amray sarkaal lasoo xiro. Ciidamadan taabaxsan Korneel Masdille ayaa waxay ku sugan yihiin haatan Raagaceelle, wuxuuna ahaa sargaalkii hogaaminaya ciidamadii dhawaan laga qabsaday deegaanka Ceel Saliini. Waxaa la sheegay in uu ka hortagay qorsho lagu doonayo duulaan lagu qaado xubno muhiim oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, laakiin waxaa lagu baadigoobaya sargaalkaas dhaqaalihii ugu badnaa iyo ciidamo fara badan. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inuusan aqoonsanayn isbahaysiga Carabta iyo Afrika ee lagaga dhawaaqay dalka Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay in sababta ay iga horjeesteen ay tahay in aan laga talagelin. Dhinaca kale, maamulka Hargeysa ayaa caddeeyay inay diyaar u yihiin wada shaqeyn ay la yeeshaan wadamada xubinta ka ah golahaas. Isbahaysigan ayaa Isniintii soo dhaaf lagaga dhawaaqay Riyaad, waxaana ka mid ah dowladaha ku jira xukuumadda Muqdisho. Somaliland ayaa sheegtay in madax banaani ay ka qaadatay Soomaaliya 1991-dii, balse beesha caalamku waxay u aqoonsan tahay maamul goboleeda hoostaga xukuumadda Muqdisho. Markana Dhuusmareeb, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo muddo ku siman toddobaad ku sigan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan ku guuleysan nidaamka dhismaha ee maamulkaasi, iyadoona caqabado ay ku horgudban yihiin. Xalay ayuu kulmo wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaruhu xildhibaano mucaarad u badan, waxaana laga codsaday ra-iisul wasaaruhu inuusan qorshaha dhismaha keligiis isku koobin, haddii kalena aysan suuragelaynin dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen in taasi aysan marnaba suuragal ahayn, haatana la doonayo in hanaanka dhisme ee maamulkaas loo jiheeyo hanaan wanaagsan oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhinaca kale warar soo baxay waxay sheegayaan inuu ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii uu doonayo in heshiis ula galo mar kale inay siiyaan 20 xildhibaan oo kolkii hore loo ballan qaaday. Madaxweyne Xaaf ayaa ugu horeyn waxaa lagu qanciyay in 20 mudan laga siinayo baarlamaanka cusub ee Galmudug, taas oo aan haatan suuragalaynin. Waxaana la ogsoon yahay in caqabado aada u weyn ay ka dhasheen xilligii 20-ka la siinayay Ahlu Sunna ee xildhibaan, waxaana haatan tani ay tahay mid kale oo dhibaato ku ah hanaanka dhismaha Galmudug. Taliya ku-xigeenka booliiska magaalada Gaarisa Kibodi Bonda ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen saldhig ay ciidamada booliiska Kenya ku leeyihiin xaafadda Soreth oo u dhow xero qaxootida Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sidoo kale wuxuu sheegay in weerarkaasi ay ka hortageen, islamar ahaantaasina ay dileen laba ka mid a xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxa ay sheegay inay dileen laba ka mid ah askarta ciidanka booliiska Kenya, sidoo kalena ay gubeen xarun ay lahayd shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom. Waa weerarkii saddexaad ee toddobaadkan gudihiisa Al-Shabaab ay ka fuliyeen gudaha Kenya, waxaana ay hore uga fuliyeen xero ciidamada cirka Kenya iyo Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Lamu. Al-Shabaab waxa ay sheegteen inay kordhin doonaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya ku gardaroonaya, sidoo hadalka u dhigeen. Dowladda Kenya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay dhankaas in weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xaruntaas ay ku dileen afar arday oo dugsiga ilaalinayeen ciidamadaas weerarka ay soo qaadeen. Siday ogaatay warbaahinta Hage Media, waxaa 4 maalmood kadib shalay cuntadii bilaabay inuu cuno Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo muddo sanad ka badan u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abu Mansuur ayaa saddex arrimood u sameeyey go-aankaas oo ah inuu cuntada ka somo, waxaana warar aanu helnay ay sheegayaan in qodobadaasi ay ka mid ahaayeen sida kan: Kow, in la dejiyo guri jingada oo ku yaal dhabarka dambe ee madaxtooyada kana tirsan degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir, waana aag ay badanaa ka soo dhacaan madaafiicda loo wada Villa Soomaaliya. Labo, inaysan mushaar qaadan ciidan ka ilaaliyo dhowrkii bila lasoo dhaafay, islamarkaasina ay suuragal tahay in xaalad ay kasii darto. Saddex, inuusan helin cadaalad muddo ka badan sanad oo uu xiran yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in Abu Mansuur u soomay saddexdaas arrin, islamar ahaantana gelinkii dambe ee shalay laga saaray halkii uu deganaa, waxaana la dejiyey guri u dhow xarunta hay-adda nabad sugidda ee degmada Shibis. Wasiirka ayaa sheegay in Sheekh Mukhtaar Roobow uu markaas kadib bilaabay cunidda cuntada, islamar ahaantana la geeyey meel ka roon halkii kolkii hore uu ku xirnaa. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii cuntadu ka soomay oo xaaladan xulmay soo wajahday Abu Mansuur oo mar ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Mark Esper ayaa beeniyey in ciidamada Maraykanka ay ka baxayaan Ciraaq, kadib markii sidaasi lagu sheegay warqad loo diray militariga Ciraaq.
Sidoo kale, sargaalka ugu sareeya militariga Maraykanka ayaa sheegay in warqadan oo ka soo baxday sargaal militari ku sugan Ciraaq ay ahayd mid si qaldan loo qoray. Ma jirto wax go'aan ah, waxaanu doonaynaa in Ciraaq aan kusii sugnaano, ayuu yidhi Esper. Ma jiro wax go'aan ah oo ka soo baxay, mana aynana soo gaarin. Waxaa qorshaheenu yahay inaan sii joogno. Warqad oo Isniintii lagu faafiyey baraha Twitterka ayaa waxaa dowladda Ciraaq ay u dirtay sargaal Maraykan ah oo dalkaasi ku sugan. Taliyaha ayaa warqadda ku yidhi: dowladda Maraykanka waxay xushmanaysaa go'aanka ay ku amartay ciidamada inay ka baxaan. Guud ahaan caawa inta ayay kusoo afmeeraya, daawadayaal, warkii habeenay Hage Media. Tan war caynkani oo kale, nabadgeliyo.